Agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixisay sheeko la xidhiidha gobadh 17 sano jir ah oo kamid ahay dadka xerada agoomaha ku jira oo loo geystay kufsi, taasoo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ada looga hadalhayay, iyadoo falka dhacdadaasina ay hadda gacanta ugu jirto ciidamada dambi baadhista ama ciidamada CID da. Sida uu faahfaahinta warkan ku eegayay waryahayaga Maxamed Cumar Daareeqa.
Agaasimaha xarunta agoomaha ee Hargeysa oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixisay sheeka maalmihii u dambeeyey si weyn u haysatay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta qaarkeed, taasi oo la xidhiidhay dhacdada gabadh ka mida kuwa ku xareysan xarunta agoomaha oo lagula kacay fal kufsi. Waxaana agaasimaha xarunta agoomaha ee Hargeysa ay sheegtay in dhacdada kufsiga loo geystay gabadhaasi aanu ka dhicin xarunta agoomaha, waxaana sheegtay in falkaasi kufsi ee loo geystay haweeneydaasi uu ka dhacay meel ka baxsan xayndaabka xarunta agoomaha ee Hargeysa, iyadoo meesha ka saartay wararka maalmihii u dambeeyey sida weyn loogu faaqidayey baraha bulshada. Waxaana sheegtay in dhacdada gabadhaasi imika ay gacanta ku hayaan ciidamada booliska iyo weliba CID du, isla markaasina ay iyagu ka soo saari doonaan go'aan rasmiya.
Inaan maanta ka hadlo arrin maalmahan aada loogu qaadaadhigayay baraha bulshada, taasoo isu beddeshay weji siyaasadeed iyo mid qabiil, xaqiiqadiina aan looga baahnayn meelaha sidan oo kale ah ee jilicdasan ee caruuraha lagu korinayo, vulnerable-ka ah, in arrinta caynkaasa loo adeegsado wejiyada caynkaasa. Aad baan uga xumahay. Qodobka labaadaan jeclay inaan ka hadlaa waxa weeyaan waa warbaahinta iyo hay'adaha sharciga, sida qolooyinka u dooda xuquuqda aadamaha, oo warar aanay hubin oon labadii dhinacba la waraysan war one side stories ka sii daayey, iyaga oo weliba TV-ga Horn Cable uu aniga iga been abuurtay shakhsiyan, oo isagoo war uu soo abaabulay sii daynayaa igu soo daray oo clip yar intuu kala baxay YouTube-ka yidhi markaanu la kulanay maamulaha xarunta agoomahana sidan ayaan tidhi. Warkaas waa war aad iyo aad u fadeexada, isagoo TV weyn ah inuu waxaasoo kale ku kaca.